2 maalin ka hor dekadda magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay markab aada u weyn ama kusoo xirtay, kaas oo waday hub noocyadiisa kala duwan oo ka yimid dalka Masar, taasoo loogu talagalay in dowladda Masar ay ku garab istaagto dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in si guudba dowladda iyada ay ammaankeeda si buuxda u difaacato ama u adkaysato. War qoraala oo kasoo baxay dowladda dalka Masar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu sheegay in hubkaasi uu ka yimid dalka Masar, islamarkaana loogu talagalay in lagu xoojiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay garab istaag u muujin doonaan dhinaca difaaca dowladda dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in kaalmada ee dhinaca militariga ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in ammaanka Soomaaliya dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay gacanta ku dhigto, maadaama dalka hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin garab istaagaasi dhinaca militariga. Arrintaana waxa uu sheegay inay ka dambeysay heshiiskii dhinaca difaaca oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya ee Masar. Masar waxa ay sheegtay in mar walba iyadu ay ka go-an tahay sidii guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, islamarkaana ay kaga maarmi lahayd in dowlada shisheeye ammaankeeda ay gacanta ku hayaan, sida ciidamada ATMIS oo hadda jooga. Inkasta oo marka la eego ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyadu guud ahaanba ammaanka dalka ay si buuxda hadda inta badan ay ula wareegtay, gaar ahaan goobihii ciidamada ATMIS ay joogeen. Dagaaladii Shabaab lala galayna ciidamada dowladda keliya ayaa iyagu galayay iyo sidoo kale ciidamada macuusleeda ee deegaanka lagu magacaabo. Taasina waxay keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ku dhiirato in dhammaadka sanadkan ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS dalka laga saaro. Dowladaha iyagu taageera ciidamada ATMIS ayaa iyagu dhankooda waxa ay sheegayaan in weli Soomaaliya u baahan tahay in ciidamada ATMIS ay sii joogaan oo magac kale loo bixiyo, balse dowladdu iyadu waxa ay tilmaantay in ay ka maarantahay oo ciidamadeedu ammaankeeda ay xaqiijin karaan. Waana sababta keentay in dowladda dalka Masar ay ku dhiirato in hubka noocyadiisa kala duwan ay gudaha usoo geliso Soomaaliya. Masar waxay xurguf kala dhexaysaa dowladda dalka Etoobiya, waana sababta keentay in garab istaaga buuxa ee dhinaca militariga dowladda Soomaaliya iyadu ay ka caawiso. Dowladda Etoobiya dhinaceeda waxay walaac xoogan ka muujisay saanada militariga iyo sidoo kale midda ciidankaba oo lagu dhisayo ammaanka dalka iyo sidoo kale in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, dhammaan waxa ay sheegeen in arintaasi ay khatar ku tahay dowladda dalka Etoobiya. Etoobiya iyadu waxa ay isku aqoonsan tahay in ammaanka Soomaaliya iyadu wax badan ay ka qabatay, balse danaheeda gaarka ayay ku fushanaysay in qaybo ka mid a Soomaaliya hadda ay Masar iyadu waxay kaga faa'iidaysanaysaa xiriirka xun ee kala dhexeeya dowladda dalka Etoobiya oo ay isku haystaan webiga Niil. Soomaaliya ayay usoo martay iyadoo ka faa'iidaysanaysa arrimaheeda. Soomaaliyana waxaa ugu jira dan muhiima oo ay kula dagaalami karto cid walba oo markaasi ka hor timaada.